Shan wardi oo aad joogtayso oo aad ku ilaalinaysid naftaada, gurigaada iyo carruurtaada. Haddaad nin tahay iyo xaaskaaga, haddaad haween tahay qofka daawanayo ninkaaga. Haddii hooyo iyo aabba aad tihiin, carruurtiinna iyo idinka. Shantaas wardi waxay kaa ilaalinayaan shan khatar oo maalin walba bini aadanka u waajaho. Shantaas khatar oo maalin kasta bini aadanka u waajaho waxa waaye: kow, markaad guriga joogto, shaydaan ayaa guriga imaan kara, soo degi kara, wax idinla cuni kara, wax idinla cabi kara, musqusha idinla geli kara, idinla seexan kara. Marka shaydaankii oo jiniga aan ka hadlaya halkaan aan la arkaynin, inkastoo shaytaan insiga uu imaan karo, labadaba shantan wardi waa kaa xijaabayaan. Waxaa kaloo shantan wardi ay qofka ka xijaabayaan markaad guriga ka soo baxdo, malaa'igti ayaa kula soo baxayso, waa ku ilaalinaysaa. Waxay kaa ilaalinaysaa shan ay kaa ilaalinaysaa. Kow, waxay kaa ilaalinaysaa banaanka markaa usoo baxdo qofaa ku xasdayo, xasadku way kaa ilaalinaysaa. Banaanka markaa usoo baxdo qofaa raba inuu ku ilaysto, ishi shantan wardiya kaa ilaalinayso. Markaa banaanka usoo baxdo qofaa raba inuu ku weeraro ama ku dhibo, wuxuu doona ha kugu dhibo, ama gacan ha kugu dhibo ama qalab ha kugu dhibo, taasna number 3 way kaa ilaalinaysaa. Waxay kaloo kaa ilaalinaysaa markaad banaanka usoo baxdo, waxaa jiro dad rabaan oo shaydaan la shaqeeya ama iyagaaba shaydaana inay ku duubsadaan, caqligaaga inay raad ku yeeshaan ay ku duubsadaan. Marka wardigan wuxuu kaa ilaalinayaa inuu qof ku duubsado oo waddadii shaydaanka uu kuu duubsado oo waddadii Ilaahay uu kaa soo leexiyo. Shan, markaad banaanka u soo baxdo waxaa suurtagal ah markaad banaanka u soo baxdo waxaa suurtagal ah in shaqo aad aado, ama waxaa suuragal ah inaad suuq aado, ama waxaa suurtagal ah inaad waxbarasho aado. Adi goob goobaha ka mid inaad aado. Goob kastoo aad tagto waxaa suurtagal ah waxaad u tagtay dad raba ama shaytaanul ins ama shaytaanul jinni in waxaas aad hesho. Haddaad suuqa aaday, wixii aad rabtay waxaa jira shaytaanul ins iyo shaytaanul jinn aanan kula rabin inaad hesho. Haddaad shaqo aaday, goobta shaqada aad joogto kuwa kula shaqeeyo ama madaxda qayb ka mid ah ayaa waxaanan kula rabin hadafkaaga shaqada inaad gaarto oo shaqadaada aad ilaashato. Haddaad waxbarasho aado jaamacaddii ama kollejkii ama iskuulkii, waxaa suurtagal ah hadafkii maanta maalintaasi aad heli lahayd oo waxbarasho cid kaa hor istaagayso oo aanan kula rabin. Intaas shantaana kaa hor istaagayso. Shantaas wardi marka maalin kasta joogtayso. Kow waa suuratulbaqara. Manaha suuratulbaqara rasuulku wuxuu alay slam guriga lagu akhriyo shaydaan ma soo gelayo. Riwaayad kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, gurigaasi raad kuma yeelanayo albatala, waa sixirka waa. Hadduu sixir ku jirana wuu burayaa, haddii sixir loo soo wadana ma soo gaarayo. Marka suuratulbaqara oo dhan ah, haa, suuratulbaqara oo dhan. Haddaadan hal maalin akrin karin, laba maalin ku dhamay. Laba maalin haddaadan aqrin karin, saddex maalin ku dhamay. Intii tabartaada ku dhamay haddaan soo koobo. Laba, maalin kasto marka qayb ka akhri ilaa ka dhamayso suuratulbaqara. Laba, Maalin kasta joogto u akhri Aayatul Kursi, adiga iyo ilmahaaga wada akhrista. Haddaa ilmo iyo caruur aad leedahay iyo xaaskaaga, haddii xaas keliya aad leedahay, adiga xaaskaaga wada akhrista. Haddii keliga aad tahay, keliga akhriso suurat Aayatul Kursi. Rasuulku noo sheego acdam aaya fi kitaab illah, waana aayadda qofka ka xijaabaysa wax walbo shar ah. Saddex, almucawadataan, labada magan, labada suuradood oo rasuulku yidhi calayhi salaam oo wada socday markii lasoo dejinayay, oo 11 aayadood ah, oo nebigu uu yidhi calayhi salaam, labadan suuradood oo wada socota culayskeeda suurad la mid ah ma jirto. Markaas wuxuu ka hadlayay rasuulka calayhi salaam say qofka u ilaalinayaan. Waxay ka ilaalinayaan ishi, waxay ka ilaalinayaan xasadki, waxay ka ilaalinayaan sixirki, waxay ka ilaalinayaan nooc kastoo shar ah oo qofka dhaawac gaarsiin karta jirkiisa ama maskaxdiisa. Marka saddex saddex jeer ku celi. Waxaad ku dari kartaa Suurat Alikhlaas, marka waa israacin kartaa saddexda suuradood oo saddex saddex jeer aa akhrinaysid. Saddex, midda saddexaad, wax walba intaad guriga joogto ama markaad ka baxdo, wax walbo khayr ah oo aad qabanayso ku bilow bismillaah. Haddaad wax cunaysid, bismillaahi ka bilow. Haddaad xawaysid, bismillaahi ka bilow. Haddaad halmaanto, bismillaahi calaa awalihi wa aakhirihi. Bismillah waxa waye magaca Ilaahay ku bilow, shaydaanka markaas uu kaa tagaayo, kulma cunaayo ma kulma cabaayo. Markaas seexanaysa, bismillaahi ku seexo. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa dheh, markaas shaydaan ma kula seexanayo. Musqusha markaa gelaysa, intaada gelin bismillah dheh, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Marka midda saddexaad waxaa waaye wax walba bismillaahi ku bilow. Haddaad ducadoo dhammaystiran akhrin karin, markay ugu yartahay bismillaahi dheh. Afar, ha ilaabin markastoo musqusha aad gelaysid, maadaama guri shaydaan uu yahay, in lugta bidix aad ku hormarto. Horta bismillahi inaad dhahdo, ducadii musqusha lagu gelayo akhri, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith. Ilaahu waxaan kaa magan galay labada nooc shaydaanka, kan jinniga oo labka ah iyo shaydaanka jinniga ee dhediga ah, labadoodaba meeshaan maadaamay ku jiraan inaad iga hayso oo aad shartooda iyo aragtidooda iyo inay dhaawacaan oo dhan aad iga xijaabto. Marka waxaa dhacaya markaad ducadaas akhrisato, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith, kadib markaad gasho lugta bidix aad la gasho, waxaa dhacayso shan waxyaalood cajaa'ib aa dhacayso. Kow, horta shayaadiinta ku jiraan musqusha oo dhan waa loo digayaa in qof mu'mina uu soo galay. Laba, indhaha laga wada xirayaa, cooradada jirkaaga ma arkayaan. Saddex, awoodaha dhaqdhaqaaqa oo dhanaa laga xirayaa, ma dhaqdhaqaaqi karaan inay kusoo gaaraan ama ay ku taabtaan ama najaasa ay kugu fadhiyaan. Afar, waa la xabisayaa ilaa aad ka baxdo. Tan afraad waxa waaye muddo ahaana loo xabisaya intaad meesha ku jirto hawshaa ka dhamaysanaysa. Okay. Shan, suurtagal ma ahan markaad dhamaysto hawshada aad soo baxdo inay kusoo daba raacaan, waa xirxiran yihiin. Cagsigeedaa dhacayo, qofkii oo duca la'aan ku gala musqusha waxaa dhacayo haddii ducadii aa hilmaanto, bidixaa gelisid, musqusha aad gasho, kalow waxay ku ciyaarayaan xubnahaaga taranka. Laba, najaasada meeshaa ku sugaysay ku ciyaarayaan, najaasada kusoo gaartaa laga yaabaa. Afar, cawradaaday fiirsanayaan. Shan, way kusoo dhexgeli karaan ama raadi kugu yeelan karaan ama way ku hujuumi karaan. Marka intaasoo dhib ay ku gaarsiin karaan. Waxaa kaga magan geli kartaa inaad akhrisato ducadaasi, allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith, sida nebigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Wardiga shanaad, waxaan lenahay wardiga koowaad Baqara, wardiga labaad Ayatul Kursi, saddexaad Suurat Alfalaqi, Suurat Annaas, adoo ku daraya Suurat Alikhlaas. Afaraad bismillaahi, wax walba guriga markaad joogto ama markaad baxayso aad ku bilowdo. Iyo midda kale ducadii musqusha inaadan hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.